Daraatoole markii maxkamaddu soo dhawaatay igu boodi daayro iyadoo la dhahay assessmentiga waa kusoo guuleysatay. Nambarkeedii waan ku siin karaa, waa wici kartaa, laakiin ma og waxay igu booday. Timihii baa laiga jaray, dhiig baa laiga qaaday, waa laisoo baaray, waa laiga waayay waxaan aan ahayn khamri. Taasaa u isbedeshay, weji kale ila soo baxday. Daaqadii meeshii gabadheed iska tuurta iska tuuray ahayd. Gabacdi waxay dhaheen gabadha maba caafimaad qabto, haddayba daaqadii gabadha yar iska tuurtay iska tuurtay, waa inaan u qabanaa, u geynaa mental problemka. Hal beri baa la igu hayay isbitaalka oo waalida ah. Kabacdi isbitaalka waalidaan kasoo baxay, waxaa imid guriga. Kabacdi assessmentigay baa sameeyey, gabadhaydiina maalin kasta waa arki jiray. Kabacdi waxay dhaheen waa ku caawinaynaa haddaa adiga waxaan oo dhan iska dhaaftid. Ani runtaa sheegayaa. Kabacdi waxaa la ii qabtay, maxkamadaa la ii geeyey May 12, bisha shanaad 12-keedii. Maxkamadda marka la igeeyey, maxkamaddii waxay dhahday waxaa la igu soo go-aamiyey inaan ilmaha 3 beri arko oo sameeyo assessment social workerka la sameeyo iyo inaan lasoo sameeyo iskuul hooyanimo aan soo barto. Assessmentigii waan kusoo baasay. Marka assessmentigii kusoo baasay, waxaa la igu sheegay inaan mental problem qabo. Kabacdi waxay dhaheen gabadhan droga la iga soo baaray. Horta drogada waa laiga waayay waxba jirkaygii. Cabitaana lagu arkay. Kabacdi waxaa la dhahay gabadhani mental problem bay qabtaa, inay kaniini qaadato waaye.
Haye, kaasaa khatar eh, haye.
So gabadhii markay dhacday waa la imiday, gabadhii baa layga qaaday. Kabacdi anigana xabsi baan galay ahayd because waxaa la igu haystay keeska oo hooyo ilmo dayacday, waana run, waan dayacay. Kabacdi ilmihii baa la qaaday, foster care la geeyey. Marka la geeyey kabacdi ilmihii waxaa la dhahay 3 beri basa arki kartaa wiigii. Xabsigii marka laga soo saaray. Okay baan dhahay, 3 beri basa arki jiray.
Haye, ku amisaa been taqaani soco, haye, been mishiis aniga soco, haye.
Ya, ani runtaa sheegayaa. Kabacdi waxaa la ii qabtay, maxkamadaa la ii geeyey May 12, bisha shanaad 12-keedii. Maxkamadda marka la igeeyey, maxkamaddii waxay dhahday waxaa la igu soo go-aamiyey inaan ilmaha 3 beri arko oo sameeyo assessment social workerka la sameeyo iyo inaan lasoo sameeyo iskuul hooyanimo aan soo barto. Assessmentigii waan kusoo baasay. Marka assessmentigii kusoo baasay, waxaa la igu sheegay inaan mental problem qabo. Kabacdi waxay dhaheen gabadhan droga la iga soo baaray. Horta drogada waa laiga waayay waxba jirkaygii. Cabitaana lagu arkay. Kabacdi waxaa la dhahay gabadhani mental problem bay qabtaa, inay kaniini qaadato waaye.
Haye, kaasaa khatar eh, haye.
Kaniiniga xataa waa nii hayaa.
Haye, kiniin ma laqday?
Waa liqaa, ilaa hadda cunaa, waa haystaa.
Haddaa laqda laakiin ku cayiri doontaa, waa barari doontaa, haye, ama baa noqon doontaa, haye.
Adi kabacdi waxaa la ii ballamiyey qoladii mental problemka. After that aniga daaqada iska daaqadii meeshii gabadheed iska tuurta iska tuuray ahayd. Kabacdi waxay dhaheen gabadha maba caafimaad qabto, haddayba daaqadii gabadha yar iska tuurtay iska tuurtay, waa inaan u qabanaa, u geynaa mental problemka. Hal beri baa la igu hayay isbitaalka oo waalida ah. Kabacdi isbitaalka waalidaan kasoo baxay, waxaa imid guriga. Kabacdi assessmentigay baa sameeyey, gabadhaydiina maalin kasta waa arki jiray. Kabacdi waxay dhaheen waa ku caawinaynaa haddaa adiga waxaan oo dhan iska dhaaftid. After that okay baan dhahay, aniga gabadhay daraadii wax walba waa sameyn karaa. Kabacdi la i wareystay, sababka kuu geeyey depressionka kugu riday muxuu yahay? Ani waxaan ka yiri maadaama ininka socialka iisoo sheegay ina ilmaha aniga aabaheed igu inkiray oo markii uurka wax walba uga haray, after that ilmihii buu igu inkiray, aniga qalbi jab baan ka qaadaan ka yiri, ma fahante?
Haye, ilmihii wuxuu ku dhacay kaama dhalin.
Kaama dhalin.
Laakiin markaa Liverpool kaa soo kaxaynayay inuu ku raadsanayo oo ku dilaayo oo buq kugu samaynayo oo cunuga
Xataa markaan qaliinka laa wuxuu iga soo tuuray, haddaa xasuusatay, jaraanjarta. Marka anuu qaliil leh xataa ma dacweynin, just waa iska caafiyey, wadankanaan ka tegay, adaa iga kaxeeyay somayno. Kabacdi waxaa dhacay ninkii markuu gabadhii 4 sano soo korsaday, nolol qurux baan ku nool yahay, uu igu soo noqday. Kabacdi wuxuu dhahay ilmaha maba ka dhalin banaagta, sharmuto waaye.
Waxay ka dhasho xataa mataqaano, daroogay qaadataa, ma fahantay?
Haye.
Cocaine ay qaadataa. After that timihii baa laiga jaray, dhiig baa laiga qaaday, waa laisoo baaray, waa laiga waayay waxaan aan ahayn khamri. Marka laiga soo waayay kabacdi waxaa la idhahay maxkamaddaa ku noqon doonaa. Marka maxkamadda waxay go-aan qaadatay inay fursad isiiya wax ku barto hooyonimo. Waxaa la idhahay guriga ka guur. Anu waxaan dhahay guriga kama guure, waa isdabirayaa, ma fahantay? Because intay gabadheed iisoo noqonayso ani meelaa u socdo male. Kabacdi assessmentigiyaan dhameeyey. Gabadheydii waa soo arkaa. Alxamdulilah, ninkiina dhiigga waa laga soo qaaday, ilmihiina uu yeeshtay, warqadda xataa waan hayaa. Aabeed buu noqoday. Kabacdi maxkamadda oo criminalkana way haysatay.
Maxay criminalka maxay kugu haysatay sabab?
Because ilmaha dayacday.
Okay, marba waxaad tiri nin baan xaniyaha ka jaray, waxbaad sheegtay. Waxaas beenaya soo ma?
It's not true, yeah. Waa iska Because like runta jirto kama hadlo, ma jecli inaan uga sheekeeyo.
Ah, nafteeda waa sheegay been. Adi micnaha, laakiin markay hadlaysay micnaha waa dhahay, waa sheegay, u sheegay, waxaan ku yidhi waxaasoo iska dhahaysaa ay leedahay Ilaahay kuma samadide niman xaniyaha ka qabto, xaniyahan ka sameey. Waxaan ku yidhi waxaas maxkamad markiiba qof dagaal uma soo tuuraysa ee waa kiiska kaloo gabadha lagu haystaa. Aan idhi. Ya.
Ani gabadha la igu haystay, maaragta waxaas warqadoo taalo. Waxaas warqadoo taalo court waaye, maxkamad waaye. Maxkamad waaye, waxaan warqo taalo maxkamad waaye, all the is maxkamad, meeshana way ku qoran tahay.
Dowladda meeqa kusaa bish hadda?
Way iga jareen ani marka ilmaha laiga qaada baa laiga jaray.
Kirada guriga marka meeqay noqonaya bishii?
400 iyo wax waaye, 17 baar miyaa mise meelahaas waaye.
Maya, lacag badan maaha, lacag badan maaha, wax laga cabsado maaha, waa laba libaaxi.
Yaa.
Lacag saasu badan maaha. Marka ninka uu ilmaha ku inkiraya markuu Deeq ku qabo miyaa mise Deeq markuu furo kadib waay?
Kadib waaye.
Ha ha, okay. Markii oo kirada guriga oo dowladda ku tiri kaa bixi mayno, ma la wadaagtay Deeq Geesood? Ma tiri saana u dhacday, dhibkaana soo gaaray, gabadhi waa laga qaatay, maadaama isla lacag ku hayn $500 uu sii bishii isla lacag ku ahayn isaga?
Maya.
Ma la wadaagin?
Maya.
Lama hadli soo maa?
Maya, lama halin.
Sabab maxay tahay? Maxaa ula hadli weyse? Maxaa ma sidaysantihiin?
Ilmaha isaga igama dhalin. May, dhibaatana ma dhex taalo, laakiin like kii ilmaha iga dhalayba hadduu saa idhahayo, like mid kaloo iska kii qabi jiray muxuu idhahayaa?
Laakiin kaas weligiisba saas u ahay, kaas weligiisba cadow dhibkaa ku shaqaynaya sooma? Waxaan kaaga soo hor Liverpool.
Yaa dhib le kaas dhib waaye, laakiin ani ninkii ilmaha u dhali waayaba hadduu respect isiin waayo, ninkii aa ilmaha u dhalay, Daahiro, haddaa wanaag ka heli waayo, nin oo i qabi jiray miyaa wanaag ka raadinaya? Oo maya. So ani kama raadin.
Okay, hadda marka balwadda ma ka hari kartaa? Hadda balwad mid qabriga abtaay oo hadda cocainka wixii lagu eedeeyey lagama soo helin. Waxaan kale buufintaan ah ka siinaysiiyo, waxaan see uga hari kartaa?
Ani buufinta xataa weligeed lacagtay kuma soo gadin, dad unbaa ila imida.
Halak buufinta ogow, hadda waxaa kugu socdo.
Waa iska dhaafi karaa because ani balwad iguma aha.
Fiiri, buufinta dabeecadaheeda ku sheegaa. Buufinta lugaha horta qabow baa kaa soo bilaabaya. Waxay kale leedahay dadka aa saaxiibka la tahoo dhan waxaqaa'ira kuu shidmaayo, waa shakini. Shaki saa'ida in lagu dili rabo, in laguu soo socdo ay kugu reebi. Markaas aad dhuuqaysana habi baa taa dayaxaad maraysaa. Markay kaa dhammaatana, marka gabdho badan oo holi ila deganaay oo baasha cabi jiray kullii way waasheen. Qamrigaasi beerka iyo wax jarjaraa maahane, buufintaa ka daran. Buufinta marka waxaa qabaa buufintan geb ka dheh, buufintan kuma anfacayso.
Ani ma kala jecli keliya.
Waxaan ka baqayaa buufinta inay side effect lugaha kugu samayso ood curyaanto. Ogow hadalkaas.
No, marmar le waaye, laakiin marka aan ka fikiro ilmahaygii, dadka asxaabtii u tago, kuwa u tagona waxay dhahayaan, "Hoo, buufintan qaado, waa ilmaamaysaa."
Ha, waa isku ilowsiisaa.
Waxay dhahayaan waa ku ilmaamaysaa, iska cabcaad, iska dhig, like ma ogi.
Laakiin hadda markaan ku fiirshay, haddii gabadha lagu ogolaya inaad u tagto oo la soo joogto wiigaas, xaaladaada ma xuma. Haddii lagu leeyahay la soo joog gabadha.
Dhahay 50-50 haysata inaa gabadha laguu soo celiyo because hooyo wanaagsanaad tahay, markastaba gabadhaadi waa u tagtaa, waa u imataa.
Timaa u meedhaa, timaa usoo hagaajiyaa, dharbaa u geeyaa, cuntaa u geeyaa.
Ayada Hadda meeqa jiray noqoto? 5 sano miya?
January 5 sano galaysa.
Ha, 5 sano, ha. Markaa u tagto way kula hadlay, say kuu soo orde misay tahay markaa u tagto?
Jecesha farxe.
Markaa u tagto kuu soo orday, habba ku siine mise ciyaarteeda iska wada dankaa ma laha?
No, way igu soo ordee, "Mami, mami, mami, mami," ee dheh, way igu soo orday.
Marka hadda qofka haysa gaal miya? Gaal gaalama haysa?
Markay iga tegayso way ooyeysaa, anigana way igu oohinaysaa. Markay ooyso waa iskala ooyaa, because markay naagta kaxaynayso way iga daba ooyeysaa, anigana waa iskala ooyaa. Maxaa sameeya? Waxba uma sameyn karo. Waxba uma qaban karo. Gabadhaydu iga daba ooyeyso, like lasii wadaayo waan ka xumaa, laakiin waxba uma sameyn karo nothing.
Ah. May Ingiriis sida Norway ma Ingiriiska ma dhib badna ee waxaa xitaa heli kartaa inaad tiraa dad Soomaaliya ay dhahaan annagaa gabadha haynayno oo mas-uuliyadda la wareegi karo oo lacag lagu siiyo, dad Soomaaliya oo aaminsantahay jiraan.
Assessmentiga waxaan geliyey gabar aa saaxiibanahay hooyadeed baan geliyey. Kabacdi assessmentiga markay soo baastay daraatoole, markay maxkamaddu soo dhawaatay igu boodi dairo iyadoo la dhahay assessmentiga waa kusoo guuleysatay.
Maxay kugu boodaysaa?
Nambarkeedii waan ku siin karaa, waa wici kartaa, laakiin ma og waxay igu booday.
Waa Maxay ka baqday? Inaad ceebayso?
Maxaan ka ceebaynaya? Ilmahaygii bay ii heesaaye. Ani Soomaalnimaan u aaminay. 2 bilooday daba socotay assessmentiga. Markay soo dhammaatay anigana aad ba u faraxsanaa, nolosheeda hore iskaga sii socday. Marka waqtiga la gaaro maxkamadda hadda bisha imanayso waayo go-aanka, marka waqtiga la gaarayo waxay dhahday no.
May, maxay ka baqday hadda gabadha? Waa in la wareysta. Markaa weyse sababta maxay tahay, reason?
Adigu wareyso, nambarkeedaa kuusoo dirayaa.
Ha, anaa wareysanaya.
Bal weydii intaasoo dhan ana qof kale iska raadsan karaa, ma ogtahay?
Sababtoo ah haddii
Qof kale raadsan karay, qof kale ku qoran karay, qof kale assessmentiga ii geli jiray ii geli karay somaano. Waqtigiina waa iga dhumisay, gabadhiina ma aad cilay ku taagan tahay, anigana inaan laisoo celino 50-50 waaye. Iyadana wataasaa u isbedeshay, weji kale ila soo baxday.
Ha, laakiin ogow, second chance aa leedahay. Saas waa UK. Hal mar assessmentiga, mar labaad qofkaa lagu doorasiina.
Ma og inaa la isina, laakiin maxkamadaan sugaya.
Laakiin 5 bilood, 6 bilood ay qaadanaya layidhi.
No, 4 week waa assessmentiga wax la sameynaya.
Haddaba se qof kale chance, second chance haystaa, markaa fiicanta waaba soo easy.
Laakiin ilaa hadda layma dhihin waa haysataa. Maamada unbaa xalay xataa waa wacay, waan ku ooyey, waxaan ka yiri please Ilaahay
Maamada anaa wacaya kasoo dhammayn, laakiin adi lama rabo hadda ama inta wax cabto ama maamada magaceeda sheegtay ka baqaya tidhaahdo maamadaas waxaasay ugu samaysay, gabadheedasaas ku samaysay, inaad dagaal iyo buuq abuurto, dacwad.
Ani maxaa qof ilmahayga Axlaam waa ogtaa, qof Axlaam ii hayo miyaa aniga la dagaalamaya may kula tahay?
Mar haddii dee wax si kaa noqdaana wax cabtaan ka wadaa.
No. No, taas weligeed ma dhacayso. Ilmahaygiiba ii haysaa, abaalkeeda weligay uma gudi karo, ma ogtahay?
Haye.
Qof ilmahayga ii hayo maanta oo intaas igu caawiyey, like maanta abaalkeeda uma gudi.
Marka ani ma la xiriiraa maamada?
La xiriir, nambarkeeda kuu soo diraya.
Haye, wax yar sug marka.
Soo diraya, laakiin intaasoo dhan waqtigiiba iga soo dhamisay, haddana waa igu booday.
Ha oyna, ha oyna bayo.
Kaamirada ma furtaa, ma ooyaa? Wallaahi abaay, qalbigayga aniga waa jilicsanya ilaa maanta muudkaan ka dhex ooynaya qalbigayga abaay macaan.
Sabar abaay.
Wuu ooyaa. Qolofka aniga Hawiyaan ka ayo Habar Gidir, laakiin gudaha abaay waxaa ka ah xabiib, xabuub, xabuub aan gudaha ka abaay macaan.
Gurceel ha ooyin, Gurceel saja ooyin.
Gabadha maxaa murugta u dhegeysanaynayo saaxiib?
Maamadaa la hadla.
Okay.
La hadal maamada, Daahirow.
Ha, luuqa.
Intee kugu soo dira?
Luuqan, luuqan.
De anigu ma qaataa? Anigu haddana hayo ka war.
Maya, see lagugu aamina?
Ku aamino soo kama horeyso inaan gabadheedii kugu qoro. See nin ugu qoraa gabadheedii?
Abaayada oo babyga laga qaataa maqlaayay. Marka anaa UK kula jooga, anaa kugu qoranayaan dhahay, ha ila soo hadasho, gooni ha ila soo hadasho.
Xagee ka tagta? London ma degan tahay?
Londona deganahaa.
Haye.
Igu soo Igu soo darso, anaa hadda babyyaal haysto.
Baan deganahay wallahi.
Kugu soo darsaday.
Igu soo darsatay bis, messagean kuu soo qorayaa, nambarkaygana kuu soo qoraya, isoo wac.
Diyaar dairow, nambarkeeda kusoo diray, gabadheeda kusoo diray.
Haa, waa ku maqana, waa wacay, way qabay socda u duuba.
Mii maqashaa? Yaa la hadlaysa aniga?
Maamaa jirta assessmentiga inta iisoo dhamaysay igala laabatay abaayo.
Okay.
Marka wuxuu ku dhahaa kaga laabanin.
Maya xubi, isoo wac, isoo wac.
Hadda waa kugu soo darsaday message, waxaan kuusoo qoraa nambarkaygan kuusoo qoraa, isoo wac.
Diyaar.
Waa wada hadlaynaa.
Waaye.
Hawsha waa la xidhaa wiig daroolada jooji.
Soo waxa odhan Shahaadada ma haysataa ilmaha lagu hayo?
Shahaado waa haystaa, hooya ahay, wadankan waa ku noolaa, shahaado waa haystaa. Shahaadada iska weyn maxaa waaye?
No, uma baahno.
Mute iga gala idinka dhan, mute iga gala.
Ku soco, ku soco, ku soco, bayo.
Xubiyey, horta anoo arrintaada ogaanin, maxaa la dhihi jiray, meeshan waxba kama sheegi karno, ma fahmi?
Maxaa rabtaa inaa ogaatay? Weydii.
Waxaan rabaa inaan ogaado sababta lagaaga qaatay iyo micnaha sida aniga kugu, maxaa la dhihi jiray, isugu qori karo iyo waxaas inaan kaa ogaadaan rabaa.
So aniga maanta gabadhayda daaqad bay saarneed, anigana waa hurday, ma fahantay?
Haye.
Intaasaa la arkay, waxaa la dhahay gabadha hadday daaqada ka dhici lahayd way dhiman lahayd, marka gabadha guriga safe kuma aha.
Okay, waxyaalo badanaa jiro. Sharcigana waa taqaanaa. Dadkana ilmaha ma qaataan. Wayna kuu soo celinayaan hadday intaas keliya tahay. Safetyga cunugana waa muhiim.
Iyo kaaba kuu sheegay abaayo, iyo kaaba socialka gabadheed magaceedii iyo magacaagii saddexaad, nambarkaagii haddaa iisoo qortid, adigana waan kuusoo dirayna magacyadoodii, adigana waa iisoo diraysaa, iyakaa wax walba kuu sheegayo. Haddee wax qaldan jiraanna qolkaan kusoo noqo, Daara Calise u sheeg.
Bis waa kugu soo darsanaa hadda, maxaa la dhihi jiray, nambarkan kuu soo qoraa, waa wada hadlaynaa. Meeshan public waa, ma ka hadli karin.
Diyaar waaye.
Haye.
Thank you abaayo, waa mahadsan tahay.